Murashax Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deeq timira oo loogu talagalay dadka jilicsan ee ay saamaysay abaartu ee ku nool degmooyinka Qoryaal iyo Gebagebe ee gobolka Togdheer ku wareejiyey xubno ka mida cuqaashiya waxgaradka gobolka Togdheer. Murashax Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa u mahadnaqay dad muxsiniin ah oo deeqdan timirta kusoo hagaajiyey iyo kuwo kale oo iyana deeq biya oo hore loo gaadhsiiyey deegaanada gobolka Togdheer ee abaartu ka jirto la soo baxay.
Waxaan halkan ku wareejinayaa odayaasha halkan jooga timir dhan 1200 oo kiilo oo dad muxsiniini soo sadaqadaysteen, Sheekh Saciid iyo Maxamed Maxamuud Cabdi oo isna muwaadin Somaliland u dhashay oo kasoo jeeda ah, iyo Sheekh Saciid oo muwaadin reer Dubay ah. Dadkaa muxsiniinta la baxeen baan halkan maanta odayaashan ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa muxsiniin kale oo labadii wiigee u dambeeyey biyeyo badan soo bixiyey oo tuulooyinka iyo deegaanada la geeyey. Qolooyinkaa kalena aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa siday dee noogu soo hagaajiyeen noogusoo ay u soo. Waxaanaan rajaynaynaa in ka badan oo kale inay keenaan, insha Allahu tacaala, soo diraan oo insha Allahu ayanaan dadka baahidu hayse ee ama duruufa abaaru saameeyeen aanu soo gaadhsiin doonno insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo dadkaa jilicsan, hadday biyo tahay iyo hadday wax kale iyo baad kala tahayba, insha Allahu dadka soo wada ee howlaha ka qayb qaadanaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cuqaashiya waxgaradka murashax Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ku wareejiyey deeqdan timirta ayaa u mahadnaqay dadka muxsiniinta ee la soo baxay deeqdan timirta, waxaanay ballan qaadeen inay gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqaynaa maaragtay musharaxa golaha wakiilada Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo deeqdan maaragtay muxsiniin maaragtay islaama ka soo gudbiyo, qaarna yihiin reer Somaliland, qaarna reer Abu Dhabi yihiin, Sheekh Siciid iyo Maxamuud Maxamed markaa ka soo gudbiyey. Maaragtay waxaan leenahay maaragtay insha Allah maaragtay baaraka Allahu lakum baan leenahay maaragtay insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 120-ka kiilo timirtan, 1200 kiilo timirtan waanu kala wareegnay. Waxaanu siin doonaa insha Allah dadka maaragtay masaakiinta danyartaa baanu siin doonaa insha Allah, baanana gaarsiin doonaa sana loo soo gaarsiiyey lagu sallimay, annaguna ugu sallimi doonaa dadka masaakiinta maaragtay ay abaaru aafeeyeen.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa shuyuukhda soo dirtay sadaqaadkan. Aad iyo aad baan ugaa jibnay, waxaanana soo gaadhsiiyey Cabdilaahi Yuusuf iyo baana soo gaadhsiiyey, iyagana waanu ka guddoonnay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ugu baryaynaa miisaadka xasanaadka inay u saaro maalinta yowmalqiyaame intii soo dhiibtay. Halka ku habboonna waannu gaadhsiin doonnaa, dadka u baahan baannu siin doonnaa.
Xildhibaanka u sharaxan golaha wakiilada Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaannu ka guddoonnay 1200 oo kiile oo timir ah oo dadka muxsiniinta ay soo dhiibteen. Waxaanaannu gaadhsiin doonnaa insha Allahu tacaalaa cid kasta oo ku habboon oo masaakiina. Waxaanaannu kaloo uga mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ay soo dhiibay, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaana kaloo aanu ka haynay oo aanu gaadhsiinay dadkii u baahnaa biyaha, tiraba ilaa 28 deegaan oo dad masaakiinu ku nool yimaanu biyaha gaadhsiinay oo meel walba ay lagaga cabbay. Iyagana aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa, isagana waanu haraan uga guddoonno, waanu ka haynay.
Sheekh Siciid iyo Maxamed Maxamed Cabdi waa saasaan uga guddoonnay. Insha Allah halkaa ku habboonna waanu sii doonnaa. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha u saaro.
Waxaanu ka guddoonnay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland timir uu ka soo qaaday niman muxsiniina oo nin Somaliland u dhashay iyo nin u dhashay diro biidmaayo Abu Dhabi, Sacuudiga. Timirtaasoo 2000, 1200 oo kiilooya waxaanu siin doonaa, waanu ka guddoonnay, waxaanaanu gaadhsiin doonaa ciddii ay ku habboon tahay. Waxaa noo raacaa waxay bixiyeen nimanka kaloo muxsiniini biyo fara badan oo degaamo badan aanu gaadhsiinay. Iyagana jasa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro kuwan iyo kuwa kale wax soo bixiyaba. Waxaanaanu leenahay dadku imanka aad iyo aad ba Ilaahay haynaga soo qaboojiye u adag yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dee muxsiniinta Ilahay wax siiyey inay soo caawiyaan dadka masaakiinta ahee abaartu hayso.